Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Culamo alla waan idin salaamay. Halkaasu mimbarkii rasuulka weeye, salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh, ku khudbay jiray. Halkaasuna meeshuu ku aadaami jiray Sayid Bilaal weeye. Halkaana waa rawdadii wixii halkan ka jira. Rasuulku wuxuu yidhi: "Maa bayna beytii wa mimbarii." Mimbarkii waa kan nebigu ku khudbay jiray, sala Allahu calayhi wasalam. Mu'adinkiina wakaas meeshuu taagnaa jiray, Sayid Bilaal baa la yidhaahdaa. Maa shaa Allahu kaana. Halkaanuna waa rawdadii, sala Allahu calayhi wasalam. Halkaasuna waa gurigii rasuulka, salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Rasuul macaane gurigiisii wakaas, nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Rasuul macaane gurigiisii weeye wuu joogi jiray. Rawdatun min riyaadiljannati wataas halkaasay ku jirtaa. Halkaana waxa weeyaan dariixii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, daruuxii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam, sala Allahu calayhi wasalam. Waa ujeedaan, halkaasaa laga daawanaya. Allahuma salli wasalam caleyh Xabiibullaahi Maxamed.
Hoos Baysaab obay xaji.
Rasuulka waan u hadiyeeyey wardiga ay soo farteen, waa u hadiyeeyey rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. 100,000 oo caawa ahayd iyo 100kii xalay intii ahayd, xalay waan u hadiyeeyey, caawana waan u hadiyeeyey. Allah gaarsiiye rasuulka Ilaahay oo gabdhihii baa ku soo salaameen. Sayid Abubakar bay salaameen, Sayid Cumar bay salaameen, asxaabta dhan bay salaameen. Waa kaa dariixii rasuulku sala Allahu calayhi wasalama. Rasuulku haydin ajiibo, rasuulku ajiib sala Allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamedow ajiib, way ku jecel yihiin, ajiib. Asxaabtay ajiiba, u duceeya. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa qabuul taama. Qabuul baan Ilaahay weydiisanay, qabuul taamaan Ilaahay weydiisanay. Halkaas baan idinku weydiinay, qabuul baan Ilaahay idin weydiinay, qabuul baan Ilaahay idin weydiinay bidariixa rasuulka barakadiisa sala Allahu calayhi wasalama. Ijaabo Allah idin siiyo.